Galab wanaagsan. Sidaa ujeedaan, waxaan maanta aan furaynaa tartankii Soomaaliya Astaan oo ah oo runtii dhallinyarada qurbajoogta iyo kooxaha waddanka ay runtii ku ciyaarayaan. Waxaan runtii maanta ku bilownay kooxda Horseed iyo kooxda Somali Star UK oo runtii kaambida koowaad dhammaatay. Sidaa ujeedaana, kaambida labaad ay bilaabatay. Waxaa horumar isboorti laga gaaray isboortiga Soomaaliya. Sidaad og tahay, horumarka isboortigu wuxuu qayb ka yahay arrimaha lagu horumarinayo bulshada. Isboortigu waa astaan u gaara waddan walba, laguna horumariyo bulshada lagu horumariyo. Soomaaliya waxay runtii ay kaalinteedii waxay hadda ka qaadanaysaa sida isboortiga loo horumarin lahaa. Dhallinyaradu waxay fahmayaan macnaha isboortigu leeyahay, ayagoo runtii guulo badan ka soo gaaray dalalka dibaddiisa, ugu dambeeyey koobkii hadda Sakaafa. Taas Ilaahay mahaddiisa waxaa iska leh xiriirada ka shaqeeya sida xiriir kubadda cagta. Wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga runtii, islamarkaasna ay hoos yimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqayno, islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqayno. Agaasimayaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaaray u tahay, laakiin cillad jirta aaweed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka samayn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay ayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaara u leh oo mudnaanteeda iska leh xiriirada isboortiga iska leh. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Kheyr Allah siiyo, wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyey, isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo, islamarkaasna Gaalkacyo dhagax dhigay, islamarkaasna hadda garoonka tuuladii ciyaaraha aad ujeedaan horumarka ka muuqda oo maanta dib u soo kabanayso, xukuumadda ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey. Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga, wasiirka ugu horreeyey, waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sana ah, miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya, $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya, xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaaray u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, dhallinyarada isboortiga jecel iyo dhallinyarada kaleba, in 3 sano ay noqotay. Wasaaradda waa diyaar, dad aqoon-yahana waa joogaan, laakiin problemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhallinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiiggooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeyaa, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaraddan in la keena lama keenin. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuqmaasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhallinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baa nahay, golaha shacabkan ka tirsanahay, ma fiirsan karo problemka dhallinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro. Waajibaadka laga rabay wasaaradda diyaar baan u nahay, laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay. Habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagelay in laga shaqeeya ayay ka shaqaysaa. Saas daraaddeed ma ceshan karna dareenkeennii. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhabaabinin shacabka iyo dhallinyarada, madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin. Wasaaraddan qorshaheeda 3da sano ugu dambaysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in xaflad keliya la qabto oo 15-ka Mey maalinta dhallinyarada la qabto, ballanqaadyo beena la sameeyo, aan wasaaraddu waxba aysan qabanin, wasiirku ugu horeeyo. Annaga mar walba waxaan dhex taaganahay dhallinyaradii, laakiin ciddii howshaasna la fahmi lahayd oo nala qaban lahayd ayaa naga hurdaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof dhallinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara, 75% bulshadan waa dhallinyaro, waxay u baahan tahay in horumar ay u baahan tahay oo dhinac walba ah. Haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu nabadda ayuu ku dhisan yahay. Dowladdu wax badanay ku guulaysatay, garoommaday dhisaysaa, deyntii qaranka dalka waa laga cafinayaa, wax badan ay xukuumadda qabanaysaa, laakiin arrimaha dhallinyarada waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaruhu waa diyaar, mar walbuu qabtaa, laakiin wasiirkuu ka jiifaa. Marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ay ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago, runtii idiin sheego.
Madaxdii waa u gudbiyey, laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay, wasiirku ka gaabiyey, laakiin annagu waan diyaar u nahay. Marka ra'iisul wasaare waxaan uga mahad celinaynaa inuu asagu isxilqaamay, wax badan qabtay, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaannimo lagugu ammaano oo golaha laga tirsanaado, 75% dhallinyaradana ay yihiin dhallinyaro shaqa la'aan ah, horumar isboorti u baahan. Marka ma codka 75% ayaa dooranaysaa mise qofka xildhibaanka keliya kuwa codaynaya? Marka aniga waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah. Wasaaradda horumarka badanoo la samayn karay lama samaynin. Marka waxaan rabaa, maadaama wakhtigu uu runtii isgurayo, waxaan tala ku soo jeedinayaa in dhallinyarada laga fikiro 75% si dalkan horumar uu gaaro.